Maanta waxay ku beegan tahay 29 sano maalintii Somaliland lagu dhawaaqay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin shacabka Somaliland meel weyn kaga taalla, islamarkaana si ballaadhan loo xuso sanad kasta. Sanadkan ayaa dunida waxaa asiibay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland in sanad guuradani loo bedelo in qof kastaaba halku joogo lagu xuso, iyadoo laga duulayo sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19. Munaasabad ka qabsoontay dowladda hoose ee degmada Arabsiyo oo si kooban uu maamulka degmadu u soo abaabulay ayaa waxay hambalyo u direen shacab weynaha Somaliland ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin qiimo badan tiyoo Rabadaan lagu jiro. Maanta waa maalin qiimo badan iyadoo 10kii dambe ee qiimaha badnaa ee Rabadaan lagu sii jiro. Waxaa maanta tusaale weyn noo ah oo aanu ugu talagalnay in lagu tusaaleeyo ama waxa weeye aanu muujino qarannimada iyo gooniysutaagga Somaliland inaanay wax ka dibdhigi karayaa jirin, oo aanu goor walba iyo xaalad walbanu ku jirno aanu xusayno. Annagoo dadkayga u turayna waanu xusaynaa, iyadoo khatar lagu jiro aanu xusaynaa, annagoo dadkayaga badbaadinaynaan xusaynaa. Calaamadaha ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo madaxweynuhuba ay muujinayaan ee xaaladdan waxa weeye COVID-19 ee ummadda ka jirta ay muujinayaan ee ugu weyn waxaa ka mid ah in dadku ay xidhaan calaamadaha naga muuqda oo face mask ka mid yahay ama gloveska faraha la gashanaya ay ka mid yihiin, si looga taxadiro xanuunada. Annaga oo markaa ay xaaladaha adagi jiraan ayaanu wacyigelinaynaa dadkayaga. Iyadoo xaaladaha adagi jiraan ayaanu maalmaha qiimaha badan ee qarankani leeyahay aanaan iloobaynin oo aanu xusayna. Maanta waa maalin qiimo badan, taariikhdeedana aynu ka dharagsannahay, waanan muujin doonaa sanad walba si dhallinyarada iyo awlaadda dambe ee aan taariikhda hayna ay u ogaadaan.
Waxa weeyaan maanta oo ay tahay 18 May waxay ahayd dee maalin mudan in la xuso oo maxay ahaydaanay aad loo xuso oo maalin qaran ah, laakiin xanuunkan darteed COVID-19 ayaa keentay in maxay ahaydaanay xuskeedii hoos loo dhigo. Laakiin sanadda soo socota haddii rabeedmo, sannadan iminka aan joogno iyo taa soo socotaba in laysku daro maxay ahaydaanay xuskii 18 May oo la weyneeyo xuskeeda, sidaasaynu rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo. Waxaanan maxay ahdaanay ummadda maxay ahdaanay Somaliland ugu baaqayaa ha loo dhega nuglaado wacyigelinta iyo maxay ahdaanay awaamiirta maxay ahdaanay dowladda iyo maxay ahdaanay wasaaradda caafimaadka iyo guddida maxay ahdaanay ka hortagka maxay ahdaanay COVID-19.
Qaali ah waa 18-kii May. Sidaad horeba la idinku sheegay, waxa weeyaan waxayna kala fogeeyey maanta xanuunkaa jira darteed. Waxa weeyaan waxaanu Ilaahay horta ka baryaynaa inuu Rabadaantaa inaga raaciyo xanuunka, sanadka dambena inagoo aqoonsigeedu taagan yahay oo layna aqoonsaday inaynu dabaaldeggan ka weyn aynu samayno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan ha guulaysato 18-ka May.
Aad iyo aad baanu magaranaysaa jecelnahay, inkastoo amarada lana siiyey wasaaradda caafimaadku ay tidhi muxuu ahaa ilow ila kala fogaado iyaan laysku imanin, haddana waanu ka maarsan weynay inaanu xusno 18-ka Mee si alla si eedii magaranaysa ay noogu suurtogeli lahaydba, isagoo guddoomiyuhu ka muxuu ahaa hormood yahay iyo odayaasha magaalada iyo dumarka iyo dhalinyarta, cid waliba magaranaysa ay u heelan yihiin inay xusaan 18-ka Mee magaalada Arabsiyo, degmada Gabiley, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa kaas, meelo kalena waa laga xusayaa, laakiinse amarada lana siiyey kolley iyo kolley waanu fulinaynaa. Dadku way kala fogaanayaan, bahalaha waa la xidhanayaa ya, waayo caafimaadka biniaadamku waa qaali, soo waynu garan. Marka de waa sidaa weeyaan, waynu xusaynaa 18-ka Mee. Ha noolaato.
Hambalyo, hambalyo. Maalin la iloobi kara maaha. Taariikh aad u weyn bay inoo leedahay, taariikh aad u ballaadhan bay inoo leedahay. Waxaynu rajaynaynaa oynu beesha caalamkana ka rajaynaynaa Somaliland xaqeegii inay beesha caalamku aqoonsato, waayo shuruudahayga way buuxisay oo way libinlaabtay oo way qaangaadhay oo way qaandhaaftay. Beesha caalamka indhaha yaani baasbarsa kaga xidhin, ha aqoonsato Somaliland. Xaqayaygu wuxuu ku maqan yahay beesha caalamka, hana aqoonsadaan. Ilaahayba uuna aqoonsada, biniaadam ma baahnin, lakin haddana beesha caalamku calankayaga waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a.
Inuu caalamada caalamka meel kala taagnaan doono Ilaahay idankii, taasaan rajeynayna. Reer Somaliland iyagoon la aqoonsaday iyo iyagoon la aqoonsanba, iyagaa is aqoonsaday, Ilaahay baana aqoonsaday. 500 sane haddaynu sii joognana, ilaa ka cududa ku jira ee soo dhalan doona reer Somaliland rag halka loo hambalyoonayo usii socdo ma aha, mana u jeedno. Laba dowladood jaaraynu nahay Soomaaliya. 60kii baynu khalad isugu tagnay, iminkana waan soo kala noqonay. Waxa lagu go'aamiyey Burco. Markaa calankeenu calan ciyaar ku tallaabaya ma aha. Beelaha Somalilandna way dhammaayeen maalintii.
Aanu samayn lahayn iyo qarannimadii weyneed aynu iskugu tegi lahayn, maadaama aanaan maanta samaynin, haddana waxaanu isnidhi maalintu waa maalin qaaliya, xusa maalintii astaanka, maalintii 18 May ku xusa shir jaraa'id. Sidaasaanu iskugu nimid. Waxa weeye maalin qaran, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin adag, waa maalintaanu gumaystaha ka xorownay, waa maalintaan dilkii iyo xunkii ka xorownay. Waxa weeyaan waa maalin qaran bay, waa maalin qaran oo weyn, waa maalin nagu adag, waa maalin yacnihii qiimaheedu dee wuxuu noola dhigmaaba aanu jirin. Waanu dabaaldegi lahayn sidaan u dabaaldegnayn hore waad aragteen, maantana sidaa iyo si ka badan baan ugu dabaaldegi lahayn, laakiin xanuunkaa maanta waddankii saameeyey dee safmarka ah ayaa dee baqashadiisa dadkii iyo bulshadii iyo dadkii ninba wuxuu hayay soo diyaarin lahaa loo daayey. Sidaa awgeed baanu shirkaa jaraa'idee kooban guddoomiyaha dowladdii hoose ama ururadii bulshada wixii oo dhaniba maanta in yar in yara nagu soo qadano, intaa yar iskugu nimid. Waa astaan qaran, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin qiimo leh. Ilaaha qufuururaxiimana waxaan baryaynaa cudurkaa inaanu Ilaahay noo keenin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, degmada Arabsiyo.